Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli noqda dabcan xilliga iyo duruufta aan wax ku duubaayo. Insha Allahu tacala waxyar waan istaagaya, waan imid meeshii aan doonayey ama aan rabay inaan gaariga ka charge garaysto. Siday ahaataba, waxaan arkay videoyo, codad intaba wallaahi aad yaabayso, xaqiiqatan aad isdhahayso ummaddeena ma sidaana u dambaysay. Siday ahaataba, insha Allahu tacala gaarigaan parking gashanayaa. Marka aan gashto, biidni Illahi tacaala, ayaa inoo balan ah kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Abuuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn. Mayba siin sheege wadaad oo taabaan ee waa wadna hadda mobile lay dhegta saariti, maanaa hoogshe waa ku dhiibi. Marka insha Allah muslimiinta mayleya mobilegaas isku ilaaliya. Marka insha Allah gabadhan taabaan waaye hadda, waa walaalkiina Abuuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn, tacbaan waaye. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran. Marka mayba siin leeyaa mobeelka oo dibadda laisku diraw in badan beena mudaayi geega samafalaha degmada Wanlaweyn, qof oo taabaan ee hadda ani soo qaadi oo suuqa oo qudaarta oo ka dhiibi. Marka insha Allah warka uu ku warbiyi maanaa qaabka idinka bilaabay ya in oytana sidaa qaabkan ka bilaawina mahay taleefanka oo dibadda laisku diri qabata. Marka insha Allah taleefaniya oo jaawo may kan jeyno kan jey baraasa ma jey. Insha Allah waa walaalkiin Abu Wali Samafalaha degmada Wanlaweyn. In badana taleefaanka been mudaayi qofka markii lasoo diro oo macnaha in sheegada qofka gariire hoogsheega ku dhikay. Hadda qofka abaanga wado may isbitaala lika jeeyay. Abaay, raalahaw, raalahaw, maya sug wahi adaka daaro la araga insha Allah said indoro.
Ani dhagaysida gacanta iyo maskada ilaa dhinaguna isuudi.
Sug hee, may aragaana, sug waa aragaana insha Allah. Insha Allah jazaaka Allahu khayran. Waa walaalkiin Abu Walad. Naagtan ma isku qaaday meel qudaarta iyo isku qaaday naagtan mana in sheeg ade lahaaye. Marka gari mana in sheeg ade kule insha deji, deji, deji abti, deji, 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 deji insha Allah. Garab ku qaboy, garab ku qaboy insha Allah. Marka may basiin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad taleefaaniyaalka oo liki dhammaado leleyo ilaa xalay ilaa shalay beena mudaani. Marka walaalkiin Abu Walad may basiin leeyahay insha Allah jazaaka Allahu khayran.
Cajiib, waad maqlaysaan soo maahan? Almuhim, siday ahaataba codad kale idiin shidi doonaa hadday suuro gasho. Dabcan meesha waa cidlo, keligaygaa jooga iyo gaari karo halkaas yaalla parkingkaas dhinacaas. Marka aniga ii charge garaysmayaa, dabcan charger igu socda oo igu shidna cafan. Marka siday ahaataba, intaa yaree aan joogo chargerku ii socdo, waxaan ka gaari waayay run ahaantii inaan guriga iyo xafiiskayga idinla sugo oo yani shaashadii weynaa idin tuso arrintan. Xalay taqriiban iska dheh ama shalay, nacam, ilaa ay xalay waxay u socotay si aan caadi ahayn. Waxaad isdhehaysaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, war ummaddii macnaha meeshay gaartay oo ay maraysaa. Taleefona la soo diraya dadka waaweyn ee caqliga leh ee waxaas rumaysanaya. Arrin cajiiba waxaa jirta, qofka Soomaaliga marka la ilaad qabtaa waa ilaa ku haysaa, 99% waan aaminaa. Waa sixran tahay, waan aaminaa. Calaamadaha isha ayaa sidaa sidaa kugu ah, ama il ama sixir dheh ayaa sidan sidan kugu ah, waa lagu falay, markiiba horaan ka qaadanaynaa. Hadda marka waxaa imaatay, soo laabata dheh, imaata maahana, ma cusba arrintan, ogow. 2016kii mise 17kii, ma hubo midkooda, ay xawli ku soo baxday. Waxaa xigtay haddana 2019kii bilowgiisa ama dhexdhexdiisa ay haddana zaa'id soo noqotay. Waxaa xiga haddana waa maxay? 2022ka ay soo laabatay. Ii kaadi, cod kale ayaan raadinaya hal mar. Nambarka xataa waa kaa, u kaadi.
Walaal, badbaadi ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaa la sheegay lambarkan qof walba oo laga soo waco inuu solar wato oo maaragtay dhagaha solar kaga qarxiyo. Marka si ay ummadda islaamka oo dhan ay u gaarto, walaal macaan.
Waa cajiib run ahaantii, yaan la aaminin. Ugu horeyn videogan waxaan usoo duubaya waxa weeyaan wax kale ma ahan oo xataa wallaahi aan uga gaari waayey inaan fariisto aan la sugo. Bannaan cidlaan joogaa, dhinaca petrol station ku yaala haddaad arkaysaan iyo kaadi, Tesco petrol station weeyaan. Halkan waa supermarketkii weynaa ee Tesco. Marka intaan aniga charge garaysanaya oo chargerku igu jiraa dabcan. Marka macnaha waa kaasa maleyna inaad arkaysaan. Siday ahaataba, yani waa habeen xilli dambe, Xilli dambe ma ahan, adiga waa iska yani xilli dambe loo maleeyaa. Marka waa igu jira, almuhim waa kaasa ku socdaa. Marka cod waa kaa, waad maqasheen soo maha? Cod kale bal idin maqashiya haddana gabar kale.
Taleefonkaasaan idiin soo diray, walaalayaalow, lambarkaas waa laga shakiya, ha qabanina. Qof kasta yuusan qabanin lambarkaas, waa lambar khatar ah. Hadda gobolka Gada maanta 5 qof baa hadda saacad ka hor nafta ka baxday. Dhegtu dhiig kasii dayna halow markuu dhahalayo qofka maskaxdaa qarxayso.
Gabar ayaa sawirkeeda la wareejinayaa oo xataa uu ku jiraa kan. Waxaan isku dayaa bal inta yaree adiga dhiigga inaan idin tuso, bal aad aragtaan. Waxaan leeyahay walaalahayga khaliga, horta waxaan wax kama jiraan. Subxaan Allah, war inta aan jilicsannahay wallaahi mararka qaarkiisa wax yani subxaan Allah, war dadkii macruur bay noqdeen, dadkii macruuray noqdeen. Hadda waxaa laga yaabaa qof inuu waxaan run u qaato, aamino oo taleefonkii ka shakiyo. Wuxuu leeyahay walaalkii gabadhan ka horreeyay solaraa ku xiran oo yidhi solarka markaa dhegta markaa taleefonka saarto wuu qarxayaa. Okay, solar ma naqaana horta, solar ma qarxaa? Hadduuse qarxo muxuu u qarxayaa? Solar taleefonka ku xiran ma jiraa? Maya, ma jiro. Marka videogan run ahaantii waa un inaan idin gaarsiiyo waxaas inay khuraafaad yihiin, waxba ka jirin. Hadday jiraan, ma waxaa aaminsan tahay cidda dhehaysa way jirtaa in taleefon inta cid soo dirto, waxay doonta ha ahaato, jin ha ahaato, solarka la sheegayo, nuclear hataa ku xirnaadee, ma waxaad aaminsan tahay in Alle subxaana wa tacaala cidaan ahayn ay wax dili karto? Maxaa gabadha hadda waxay leedahay shan qofaa Geeda ku dhimatay oo ma aqa magaalo aan u malayna inay sheegtay. Wiil kale waan raadiyey, isagana waan waayey. Wuxuu yidhi 23 qofaan kor tagow yidhi isbitaalka, qaarkooda loola cararay markaasay nafta ka baxday, qaarkooda guriga agtooda ayagoo jooga oo geed hoostiisa fadhiya ay nafta ka baxday. Bismi illaahi raxmaan. Duumo iyo balaayo ayaan akhrisanaynaa ama aan annaga samaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Marka walaalahayga khaaliga ahow, marka waxaa run ahaantii dadka ay igu kalifeen anoo xataa guriga gaarin inaan videoga aan duubo. Marka banaanaan la joogaa dabcan, saad arkaysaan cidla ah yacnihi. Marka waa meeqa saac horta? Ii kaadiyaan fiiriye. Allahu akbar. Waa xilli adiga bacd alcisho weeyaan dabcan, laakiin wax yar kadib insha Allahu tacala guriga waan cafwan gaarigaan ka fogaaday markaasuu sida u khayliyey. Cajiib. Haddii lagu dhaho marka arrimaha noocan oo kale ah, qofaa telefon loo soo diray, kadibna dhagaha qarxay, dhiigaa ka yimid, kadibna wuu suuxay, wuu dhintay, haddana qof kale ma iska aaminaysaa adiga? Ma laga yaabaa inaad aaminto waxaasi iyo wax ka daran ama ka liita? Ma laga yaabaa? Ha noqon qof caqligiisa la iska wadwato oo maalinba wax loo soo dejiyo. Waxaan xusuustaa waa hore masajo way soo lalaabtaan weli dabcan, laakiin anagoo yar marka aan xoogaa dhallinyarada soo noqonay, markaan soo weynaanay, intaba waxaa jiri jiray masajyo nin markaasi lagu sheego Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa waardiyeeyaa ayaa sidaa fariintaa soo faray. Mar waxaa la leeyahay ama ay dhihi jireen ninkaasi wuxuu dhahay qofkaanan sidaa ay sidaa samayn caawa ma seexanayo oo naftaa ka baxaysa miyaa mise adiga lugaa qalloocmaysa camal. Markaasaa dadka qaarkiisa oo aan naqaano ayaa subixii arrintii markay maqleen loo sheegay, wixii loo sheegana awoodi waayeen inay sameeyeen, ayaa subixii waxay iska dhigaan, ah wallahi lugta waxaan ka dareemayaa inay si i qalloocmayso oo kale, yacni no waa sida. Marka qofkii ma og tahay mentally, yani maskaxiyan, qofka waxa uu niyeysto ama iska dhaadhiciyo inay sidaa tahay, ma og tahay macnaha. Oo tusaale ahaan mathalan waxyaalaha qalbiyan ama maskaxdaada ay ku fakarto ee xanuun ah, qofka hadduu ku fakaro xanuun inuu qabanayo ama uu hayo oo kale, markiiba jirka meeshii oo isdhahay dhac waxbaa si un u dareemayaa, ama wuxuu ku fakeray waxaas iyo waxaas ayaa dhacaya oo kale. Waxaa laga yaaba nafsadda inay ugu sheekayso, maskaxda inay ugu sheekayso, ha sida ay sida iyo wixii la midka. Marka almuhim waxaan ula jeedaa way dhacdaa, way jiraan nafsadeenna ama maskaxdeennan ula jeedaaye in ay in badan ay samayso waxyaalahan soo lalaabanaya ee qofka ku dhacaya ee markaasi uu ku fakarayo iyo wixii la midka ah. Marka siday ahaataba isku day, Allah ku barakeeyo, in lagu gaadin, inaan lagu dagin, in macnaha arrimaha noocan oo kale ah qofa hadda yimid dabcan saa ujeedo. Marka siday ahaataba intaan ku khatimaa insha Allahu tacaala, yaanan noqon qolo mar walba la iska hogaamiyo oo wixii la doono loo sheego oo lagu sameeyo oo ayagana iska qaata, yaanan noqon. Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala hala adkaado. Oo Rasuulullahi alayhi salatu wasalam xadiiskiisaan ku khatimaya oo ahaa almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa khayr badan, u fiirso, wa axabu ila Allahi, ilahay agtiisana looga jecel badan yahay, min almu'min aldaciif, mu'minka daciifka asagaa ka khayr badan, Alle agtiisana looga jecel badan yahay midka kale. Marka kun Almu'min alqawi, noqo mu'minkii qawiga ahaa, ha noqonin mu'minkii daciifka ah, laga khayrka badnaa lagana fiicnaa. Intaasaa inoo balana insha Allahu tacaala. Qawi iska dhig, adkow, taleefon lagu dhimanayo ma jiro, waxaas waa khuraafaad iyo wixii lamidka ah, ha aaminin insha Allahu taala. Walaalaha Soomaaliyeed ee inta badan arrimahan oo kale marka ay soo baxaan faafiya, dadka khaasatan ducafada ah walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada iyo nohda ku abuura oo qalbiga ka dila, ee qaarkooda aad arkaysaan sida gabadhii hadeertaan oo kale, waan qabtay tiri kulaha, markaasa dhinacdan ay qalalay oo isbitaala loo wada. Hadda ogow, waa sida marka dadkaa faafinaya waxaad ogaanaysaan cid walboo sidaa niyadda oga jabta, xanuun isku rida ama ku dhaco ama naxda, argagaxda, ogow dembigeedaad leedihiin. Naxdinta Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu leeyahay mu'minka ama qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah ma nixiyo, ma ka argagixiyo. Ogow waa sidaa. Isku day marka inaadan nixin walaalahaada, aadan tarwiic iyo balaayo aadan ku samayn. Waa xaaraan, waa mamnuuc diinteena waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka qofkaasi dirayow, haddaad aragto ha dirin, ha sheergarayn, ii sheergareeya dadka si ay ogaadaan taleefonkaasi isaga jiraan. War ha isaga jirine, taleefon wax feeg a weeyaan, wax ka jira ma lahane, cidda diraysa un ha joojiso. Sidoo kale waxaan isdhahayaa, ma dadkan waxaan maka ganacsadaan? Maxaa yeelay muddo sanad ama sanad iyo bar, 2 sanaba marka la joogo waa lasoo cusboonaysiiyaa, haddana waa lasoo cusboonaysiiyaa. Subxaan Allah, marka ma ka ganacsadaan dadkan? Maxay tahay waxaan un iska joogtada ee marba soo cusboonaanaya ee soo laabanaya? Taa marka haddaan ka gudbo, waxaan ku daraya, aan ku khatimayaa, walaal, waxaad ogaanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala dilaa dhinta, qofna ajashiisa xilli aan loo qorin macquul ma aha inuu dhinto. Ogow marka cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilliguu u qoray ka hor dhimanaysa ma jirto. Taa ku xisaabtan. Gaar ahaan waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee waxyaalaha noocaas oo kale u nugule, u jilicsan, ogaada wax kama jiraan. Iska dhiga dad naf leh oo naf iskeliya. Inta aan arkaayo oo qaylinayo, oynayo, videoga haddaan intusay kii koowaad ma ahane, video kale waxaa jira isagan sidaas oo kale dumar laba ah laleeyahay biyo ku shuba, biyo ku shuba, sidaas oo kale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Taleefonkay qabata lagu lahaa mid midna way aragtay un, markaasaa haa dhulka isku rafinayaan. Is adkeeya, waxaa wax kama jiraan. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.